Meesha isheedu aragto iyo lugta saartay. Markuu korayba wuxuu joogay, haguu joogay? Qudus. Uma baahno diyaarad kacdo iyo mooteer la kiciye iyo rag fikire iyo waqti badan iyo saacado iyo uma baahno. Markiiba wuxuu joogay Nebiga alay slam. Ilaahay baa kelmadda la doortay, waa buraaq baa dheed, min albarqi bay ka mid tahay, waa hilaac. Hilaacuna maxay tahay? Waa ilgibirsi. Ilgibirsigiiba wuxuu ku joogay magaalada la dhahdo Qudus, oo bil loo soconaya, billa lagaga soo laamay. Habeen isagoo aqalkiisa iska hurda, waxna warwahayn, ayuu soo joogsaday Jibriil. Si caadiyu Jibriil ugu iman jiray. Wuxuu wadaa buraaq. Buraaqu markaa waa xayawaan culummadu ay yidhaahdeen baqashana way ka sarraysaa, faraskana way ka hooseysaa, laba baadna leh. Ayuu albaabka hortiisa soo joojiyey. Nebigii baa markaa uu ka yidhi maaragtay Jibriil, soo baxa, halkeen tagnaa? Faras baalkan kor, waxaan tagaynaa Qudus. Okay, nebigu sal slam waa soo jeedaa. Culamada qaar baa ruuxdiisa unbaa la qaaday, laakiin sax maaha. Qur-aanka waxaa ku qoran subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonka o dhan baa la qaaday, jidh iyo ruux waa la qaaday. Dhabarkii baa la saaray buraaqdii. Nebigu wuxu yuri sal slam, waxay dhigaysay lugta meesha indheheegu ku dhacaan. Macnaha baadad bay leedahay, markay saa u duusho meesha isheedu aragto iyo lugta saartay. Macnaha waxaan doonaya inaan in yar la joogsatiin laba meelood. Buraaq soo maaha? Buraaq af carabiga buraaq maxay tahay? Maxay ka imatay? Minal barq, waa hilaaca. Nebiga waxaa la raaciyey waa hilaac. Adigoonbaa isagoon baa looga soo dhigay makhluuq yare, waxa la korsiiyey waa hilaac. Hilaacna waxay ka dhigan tahay markuu korayba wuxuu joogay, haguu joogay? Qudus. Uma baahno diyaarad kacdo iyo mooteer la kiciye iyo rag fikire iyo waqti badan iyo saacado iyo uma baahno. Markiiba wuxuu joogay Nebiga alay slam. Ilaahay baa kelmadda la doortay, waa buraaq baa dheed, min albarqi bay ka mid tahay, waa hilaac. Hilaacuna maxay tahay? Waa ilgibirsi. Ilgibirsigiiba wuxuu ku joogay magaalada la dhahdo Qudus, oo bil loo soconaya, billa lagaga soo laamay. Okay, markuu halkaa nebigu tagay sal slam, waxaa sii sugayaba wixii Ilaahay nebi soo diray adduunka. Xadiiskii waxay ku qoran tahay Abidare Axmed, 113,000, 113,000 oo nebi ayaa meesha joogaa. Waxaa joogaa 313 rasuul yaa ka mid ah oo jooga. Waxay u joogaan soo dhoweynta Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Okay, yaa diiday nebiga? Waxaa diiday waa Abilahab iyo Abijahl iyo soo maaha? Laakiin halkan waxaa jooga Muuse iyo Ibraahim iyo iyaa la safay oo la soo dhoweeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu meeshii tagay, uu ka dhaadhacay oo arkay ambiyadii oo dhan. Okay, saddex shay baa halkaa lagula kulansiiyey. Waxyaalada inaan u fiirsanaa weeyaan. Kow, waxaa lagu yihi, yaa Maxamed, halkan waxaan ku haynaa caano, halkanna waxaan ku haynaa khamri. Weligaa khamrigu xaaraan maaha, waa laba koob, acabkaad jeceshahay. Nebigu caanihii buu qaatuu cabay, khamrigiina ma cabin. Horeba khamrigu ma cabin nebiga sal slam isagoo xaaraan ahayn. Ikhtarta alfitra buu ka yidhi, waxaad dooratay fitradii sidii saxda ahayd. Walow haddaad ikhtarta alaakhara kale haddaad qaadan lahayd, laqariqat ummatuka fi lkhamri, ummadaadu waxay ku muquurmi lahayd maxay? Khamri. Maanta statistic baa la sameeyey, tirakoob adduunka laga sameeyey. Adduunka dadka ugu khamri acab yar waayo waa muslimiinta. Adduunka dadka ugu khamri acab yar way cabaan muslimiinta badan badan khamriga. Muslimiin aan tiradoodu yarayn baa khamriga cabaa, laakiin dadka ugu khamri acab yar adduunkoo dhan statisticgu waxa weeyaan waa muslimiinta weeyaan. Yaa badbaadiyey markaa muslimiinta? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam meeshaa lagu tusay waxay ahayd, waxaa la kuwan waa ambiyadii Ilaahay. Okay, maxaad kala wareegeysaa? Miftaaxii baa kala wareegeysaa. Miftaaxii maxayga? Miftaaxii hoggaanka bini aadamka way soo wareejinayaan. Khalaas, risaaladii kuwii dhameeyeen. Risaaladii maxay ku soo wareegtay? Nebi Maxamed. Min bacdi Muxamed iyay ku soo wareegeysaa ummaddiisa, ummatu laa ilaaha ila Allah. Okay, arrinta saddexaadi waa maxay? Waa la safay, laba rakcadood buu tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii oo dhan iyuu tujiyey laba rakcadood. Maxay ka dhigan tahay? Imaamul ambiya weyaan. Dhulka dushiisiiba wuxuu ku ogaaday nebigu inuu Ilahay agtiisa maxay ku leeyahay? Qiimo gaara. Durba muxuu iloobay markaa nebigu alayhi salaam wixii soo gaadhay oo dhan? Ilaahayna wuxuu yihi, waxaan saa u yeelay linuriyahu min aayaatina, si aan u tusno aayadaha yaga.
Anfariiray. Maxaad ka anfariiraa? Daa'if iyo Carab iyo waxbaa ka cabsoonin, kaale waxbaan ku tusaynahay. Okay, haddana halkaa kuma joogsan. Waxaa la soo dhaadhiciyey geed. Geedkaasi waxaa lagu yidhi dul kor. Uu koray geedkii Nabi alay salaam. Geedkii baa samada le uu duulay geedkii. Iminka muxuu raacay? Cirjiidheen buu raacayaa. Markii hore dhulkay ahayd, waa barqa, waa buraaq. Iminkana cirjiidheen baa la raaciyey. Saray buu u kacay geedkii. Uu socday geedkii, samadii koobaad, tii labaad, ambiyuu kala kulmaya, tii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad. Uu dhaafay tii toddobaad, Sidratul Muntaha, makhluuq meesha ku dhammaanaya yuu gaadhay. Halkaa markuu gaadhay ayuu Jibriil calayhi salaam ka yidhi: Nebi Maxamedow, waa adiga haddiito aniga haa, adaa risaalad, adaa sii wadaya socodka, aniguna waan kaa hadhay. Nebigu dhulkuu dhul socda maaha dhul caadiya, makhluuqaad buu arkayaa rahiiba. Markaasuu ka yidhi: ma meeshuu xabiibku xabiibka kaga hadhaya maaha, qofku jecel meesha lagu kala hadhaya maaha, hagaad iga hadhaysid. Wuxuu yidhi: haddaan tallaabo saa u qaado waan gubanayaa. Hal tallaabo ah haddaan sidaa u qaado laxtaraqtu, waan gubanayaa buuri. Adigu soco. Nebi Maxamed baa keligii socday. Halkaa uu Jibriil joogsado waa meesha waxyiga looga soo dhiibo, Jibriil ma dhaafi karayo. U socday Nabi salaam ilaa uu Ilaahay hortagay subxaana wa tacaala carshigiisa. Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa meel kasta joogtaa, isagiiba hor joogaa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaabuu Ilaahay la hadlay nebigiisa. Waa laysa salaamay: altaxiyaatu, alsalawaatu, altayibaatu, almubaarakaatu lilah. Yaa yidhi saa yidhi? Waa nabigeena sal slam. Ilaahay buu ka leeyay altaxiyaatu lilaahi, alsalawaatu, altayibaatu, almubaarakaatu lilaahi buu yidhi. Ilaahay baa markaa yidhi: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jibriil iyo malaa'igtii oo maqlaysaa tiri: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Okay, jannadii buu arkayaa, cadaabtii buu arkayaa. Wuxuu arkayaa malaa'ig madaxoogu carshiga hoos yaallo, lugahooguna samada koowaad yaalliin. Makhluuq intaa lag weliga ma arag adiga ya ayuu arkayaa. Nuriyahu min aayaatina alkubraa. Wixii soo maray oo dhan ayaa laga masaxay. Waa marka labaadee qalbigiisana la jeexay, sala allahu calayhi wasalam, intuuna cirka korin si waxaan u qaadi karo. Camaliya jiraaxiya loo sameeyey, waa la qalay. Haddii kalese meeshan waxbaa ku dhici lahayd. Waa loo diyaariyey, preparation baa loo sameeyey si waxaan u qaadi karo. Waa ninka arkay ragga cirjeernada waxaa laga shaqeeyaa sanado dhan jirkooga, waa la preparation loo sameeyaa. Nebi Maxamed dee ma tagayo dayax gamceed yar, ma raacayo meelahan soo fadhiisanaya. Wuxuu tagayaa waa samaawaat alculaa buu dhaafayaa. Halkaa ninka tagay waa in la diyaariyey sal slam. Nebigu isagoo buuxa oo itaal badan leh oo qayiraad ku dhacday iyuu dhulka soo laabmay. Waagii markuu baryeba dadkii buu soo ururiyey. Wuxuu ku dhahay: waryaada dhegeysta, xalay hee isagu uma sheegin basamad markii hore way dabaqayaan mogta. Wuxuu u sheegay: Qudus baan tagoo ka soo laabmay. Ya maantuu caddaatay beentiisii bay yidhahdeen. Waxaan u soconnaa bay idhahdeen hal usbuuc, hal bil, hal bil aan ka soo noqonnaa. Abubakar Sidiiqoo soo socda oo nebiga ku soo socda iyay ka hor tageen. Waxay yidhahdeen: kan maanta shakiya, shaki geliya. War kaale Abubakarow, ibna Abi Quxaafa, ha saaxiibkaa wuxuu ku sheekeynaya ma maqasheen? Maya. Xalay baan tagay Qudus waana soo laabmay. Aqaala kadalik? Saasuu dhahay? Haa, in qaala sadaq. Hadduu yidhi run buu sheegay buuri. Marka maxaa loo bixiyay Abubakar Asidiiq, kii rumaysan alay slam. Wuxuu yihi: waad waalantihiin, waxaad sheegaysiin Qudus, waxaan rumaystay in carshiga war laga soo diray xalay u yimiday uu subaxa noo sheegoon rumaystaa. Maxaa ka sheegaysiin Qudus halkee jirtaa buuri. Hadduu isagu uu yidhi waa run buuri sal slam. Weli nabiga hadda ma aragaa, laakiin hadduu yidhi waa runtii buuri sal slam. Uu yimiday, nabigaa u sheegay. Waxay ka yidhahdeen: haddaad aragtay noo tilmaam miskiidka iyo dariiqii, weligii ma dhulkan ma marin. Wuxuu nebigu: Ilaahay baa dariiqii soo qaaday, sida telefishinka loo daawsiiyey aan uga daawanayno maaragtay. Markaa wuxuu halkaa reerkaabaa degan, safarkaabaa iminka sii socda, safarkaabaa soo socda, ayaanta hebel ayuu halka soo gaari doonaa. Safaradii soo socda ka sheekeynaya, waxaabaa halkaa jira, waxaa kalaa jira, miskiidka albaabkaa laga galaa, halkaa waa caynkaa, wixii meesha jiro dhan, Qudus oo dhan buu tilmaamay.
Raggana dee Quds way tegi jiray maalin walba. War waa sideedii uu daawanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka maxaa darsi inoogu jira? Su'aalihi iska bilaabeen waqti inuu dhahday. Saddex darsi baa inoogu jira. Darsiga koowaad ee inoogu jira waxa weeyaan, Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa inuu cilmigu gaari doono meeshaa nebigu gaadhay. Hayaabina inay maalin iman doonto in ilgibirsi lagu tegi doono Africa meeshaan ka imanay iyo North America in lagu tegi doono 20 midhadh iyo maanta misaa lagu yimaada 12 saac soo maaha diyaaradda ugu markaa waan soo daali dhahdaa may waxa wax ka yar baa la filaya. Iminka diyaaradda soo socota 3 saac ku tegi doonto, tii oo Concorde la mid ah yaa iminka lasoo wadaa, 3 saac ku tegi doontaa London baa la yidhi. Mid kale waxaa soo socota la sheegaya saacad iyo 20 midhadha yaa soo socota, laakiin waxaa iman doonta ayaan sidaas oo kaleeta oo maxay u imanaysaa? Qur-aanka inoogu qoranta. Yaa inoo sheegay qur-aanka? Allah. Luqmaan muxuu Nabi Suleymaan muxuu ka yidhi labadii nin ee hor fadhiday, midna jinka midna ayukum ya'tiini bicarshihaa, yaa ii keenaya buu yidhi kursigii carshiga ku fadhiisaysa naagtani intayna imanba dariiqa ku soo socotaa. Cifriitu min aljinni wuxuu yidhi ana aatiika bi, anaa kuu keenay. Goorma? Qabla an taquuma min maqaamika hada, inta aad ka sara kicin kursigaaga. Culimadu waxay ku macneeyeen intaad shaqada ka rawixin. Qofku wuxuu soo shaqa tagaa waaga, goormuu shaqada ka baxaa? Saddexda, afarta, yacni maalin maalin dhexdeed baa kugu keenay. Dadku waxay u macneeyeen qaarkood intaad kursiga ka sara kicin ku fadhiisan, laakiin waxaa saxa intaad guriga shaqadaad ka rawixin, shaqadaa dhamin baan keenayaa qabla an taquum min maqaamika hada. Okay, kaasi waa jinkii. Laakiin ninkii cilmiga loo keenay muxuu yidhi? Qabla an yartadda ilayka darfuka. Anugu waxaan kuu keeni waa laba macno, inta ilgibirsi udhaxayso, qabla an yartadda ilayka second, amba qabla an yartadda ilayka darfuka, meesha ugu dheer ishu arkayso intay kaga soo noqonayso, iyadna waa daqiiqad, midna waa second, midna maxay? Waa daqiiqad. Okay, uuba keenayba, waa kuu keenayba maaha, uu keenayba. Ka keenay waayo waa ninkii cilmiga la siiyey. Culummadu waxay idhahdeen waa wuxuu yaqaana ismullahi acdamka, laakiin kaas waa sax. Cilmi kale oo dee physicsna u yaqaana dee, oo hawadan soo socotiyo soo looga faayay, alaabtan u yaqaana, alaabtan ku keenay dee, magacii Ilahina u adeegsaday, uuba keenayba. Okay, markuu keenay islaantii markay soo gashay miskiinadii oo luqad waxaa lagu sheekaysanayaa afka imika la diplomatic, luqa diblomasiya. Nebi waa Nebi Suleymaan, waa boqor. Wuxuu dhaha haakada carshuki, ayaa islaantane, gabadhane, kursigaagu masan buu horta u ekaa. Haakada carshuki kama le, haadaa huwa carshuki muu ka yidhi? Haakada carshuki. Luqadaha nimka lagu sheekaystee bes waxaa ka baxa dadka qaarka walwaalal baa ka baxa. Buushkii Maraykanka xukumayey way ka baxeen kuwaasi, iyo kan Kuuriya xukumay waal maarata, maxaa dhaha kan yara timaha intan xiran leh, kuwaas way ka baxeen. Laakiin ragga siyaasiyiinta waaweyn waxay ku sheekeeyaan luqada caynkaas ah ood fahmaynba oo cilmi ah sidii weyaan. Ahaakada carshuki qur-aanka ku jirta waxani qaar baa islaamkii maxaa buurtiisa galay oo qur-aanka baro. Ahaakada carshuki, iyadna maxay ka tiri? Kaanahu, iyadoo ka dartay waa isagii ma oran u eekaa bay tiri. War waa isagii ma orane, waa la moodaa bay tiri. Kaanahu huwa. Allahu akbar. Kadibna taas maxay ku tusaysaa? Cilmigu inuu gaari doono taa uu nebigu gaaray sallam. Bas dee waxay naga xidhan samada koowaad, ma anagu ma dhaafi karano. Samada koowaad naga xidhan tahay. Isagoo u garaacay, man Jibriil waman macak? Muxamed. A umirta, ma lagu amray inaad soo qaadid? Haa, laga furay, layskama gali karo. Annaka cilmigeena kahor waxaa gaadheen cilmiga jinka sabada. Iminka anagu waxaan bilownay 40 sano, 50 sano halka loo kacay, laakiin jinku wuxuu u kacay nebigu markuu dhashay iyuu u kacay. Culamadu hore macnayn kari waxaan waa iskorkoraan bay, waxba lasma koree, alaab bay qaateen. Markay cirka tageen ay jiireen, halkay gaadheen? Samadii koowaad bay madaxa ku dhifteen. Maxay dhahdeen? Wa annaa lamasna asamaa, wa annaa lamasna asamaa. Lamasna maxay tahay? Aan taaban. Waan agma marnay maaha. Wa annaa lamasna asamaa, waxay taabteen maaha balaaneediya, waxan maaha, samadii koowaad. Fawajadnaaha, laakiin dee waxaan helnay muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxaa laga buuxiyey ciidan adag iyo waxaa laga buuxiyey shuhub, madaafiic baa kusoo garaacay. Gaaladu filmaan bay ka sameeyaan iminka, ay dhahdaan iyakoo carshiga weeraray. Ma daawatay filmaan ka saaxib, iyakoo carshiga Ilaahay weeraray oo la haleelay kana iyo ka sameeyaan. Laakiin mararka qaarkood waxay sameeyaan in iyakoo ka adkaaday holi wax kasta ka dhac moota, malaa'igtan ka adkaanay qoraan.
Oo iyagoo carshigiiba gaadhay oo subxaana Allah alcadiim. Laakiinse waxay ka fikirayaan wax caadiya maaxas. Ta koobaadi waa taa weyn, cilmiga inoogu jira halkanna waa loo kici, dhulkana waa loo kici, laakiin si degdega cilmigaa nabigeena uu noo furay sal slam. Arrinta labaad ee inoogu jirta waxa weeyaan, Ilaahay qofka markuu dhibo kama dhigno taariikhda inay dhamaatay. Nabigeena waa la dhibay sal slam, laakiin waa loo furay. Ina maca alcusri wa ina maca alcusri. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika, ha joogsan dee. Faidaa faraqta, Nebi Maxamedow, markaad jihaadka soo dhamaysid, maxaa laga yidhi? Fansab, Ilahay caabud. Annagu waxaan u fadhnaa faidaa faraqta markaa shaqada ka soo baxdid maaha. Waa isagoo jihaad ka soo baxay oo dacwad ka soo baxay oo dhiig ka yimid oo aqalkiisa kusoo idaalaya, fansab, markaan Ilaahay u bar, wa ilaa rabbika farqab. Annaka nagu daa wixii kale ya Nabi sal slam. Markaa dhibaato walba waxaa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya? Wanaag iyo raaxa ka dambeysa. Nabigeena saasaa loogu raaxayay sal Allahu alay wasalam. Markaa dhibaato kastaba wanaag baa uga dambeysa qofka weyta. Dariska saddexaad ee ugu dambeysa ee inoogu jira darsiga Abubakar weeyaan. Waxaa nebiga afkiisa ka soo baxa, burshimiisa ka soo baxa, maxay? Waa run. Annaga maxaa laga rabaa? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu an yakuuna lahum doorash ama khiyaro ma lihin min amri, amarkeenna doorasho ma lihin. Okay, xijaabka yaa amray? Nebiga amray. Gabadho hadday tiraahdo wallahi iminka waan kobcayaaye, waan kobcayaaye, waqtiga lama socdi iyo nebiga amray slam, marka qaado, khalaas, doorasho ma taalo. Marka inaan saa u fikirno, saa u noqono maaragtay Abubakar Sidiiq oo kale radia Allahu canhu, oo aan gaadhno darajadii u gaadhi, ma gaadhin, aan ku dhawaano, yani inuu nebigu alay slam yidhaahdo maaragtay saaka iyaa, saaka iyaa cunto la baxay, saaka yaa, saaka yaa, saaka ana, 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 oo jannada loo bishaareeyo, saddex jeer jannada loo bishaareeyo, ilaa uu nebigu yidhi ii daaya saaxiibkay. Waxaan wada saaxiibadii, laakiin saaxiibkay ii daaya, Abubakar ii daaya saaxiibkay. Ya waa saaxibuhu fi dunya wa saaxibuhu maxay weeyaan fi alaakhira. Wajazakum Allah khayr wasala calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.